Asmadii la diray maalintay samada aadaysay, Ilaahay dacwada maalintaan ku ashkatoonaynay, asxaabta goortaan farriin oohina u geynay een awliyada tugnay iyo Aadanow Maxamed, inqilaabku waa kii u dhacay ogta waa beri. Naagihii umulay iyo hablihii oo la ladi waayey, odayadii gaboobay iyo ciradii uruga ooyeysay, dhalintii itaalkeeda iyo orodku gaabnaaday, ardadiiyo musheekhdii markay eebba wada tugtay waa agoo nasiib lehe. Markay aayadaha qaaday, inqilaabku waa kii u dhacay ogta waa beri. Asme loo dhigyaa iyo tolmaha ku ogolaayaaba ilmadiidka geeluba marunba ubadka qaataaye isuna oloshay Soomaalidii kala irdhisnayd. Afkii luunku gowracay hadduu onta cunayaadoo indhihii daboolaa hadday wuxuu ifhayaanoo afkii beenta lagu sheegi jiray xidhan albaabkii oo addinkaan shaqayn jirin waka hawl u ogsadayoo gacmahaan itaal badan lahayn soo awood baxoo awlaaddii xalaalihi sharcigay ku ijtihaadaye maalkaa nin lahi oon tirayn madhay abaartiiyo irdaa lagama xidho xaal markuu kuu irmaan yahay. Uurkana looma furo ruux hadduu aana kaa qabay, uurka looma furo ruux hadduu aana kaa qabay. Oodeenna bahalkii fadhiyay maanta ama kaagii ajnabigu waa yaaban yahay, way irkigayaana afgembigu sidii u dhacay la amankaageena inaan nahay dad uur adag khalqigu maanta na ogaay. Awlaaddeenna waa inaan baraa idibta waaweyna afkii aan lahayn, waa inaan dib u abuuraaye ubaxeenna iyo beerta, waa inaan agloolaaye wax shisheeye kaa iibiyaa aayatiin ma lehe. Awooddaada mooye wax kale oon ka bixin waaye, awooddaada mooye wax kale oon ka bixin waaye. Oodaha qabiilnimo intaan udub u taagayna, kana aabbahay dhalay, kana ina adeerkaya abtirsiina baasiyo, intaan odaya sheegayna abtibaanu ahaydi, intaan daba adeegaynay aynigeenni waa kaa tegey ee aaday samadiyo dayaxa ayaan hore la degay oo udub ka gooyeyna ururkiiyo cadceeddana ku maqan niman ilaala ahay inana awrta soo dabar ayaan weli ag joognaaye ummad kaleba daayo kuwaan oday wadaagayna Afrikaanka wowlidana ee gasaannahay ee ugaadhaan la sibannahay. Haddaan eegay noloshiiya samaha laga ordaayo iyo xumaa lagu ugaadhoobay waxaan eednay weeye. Haddaan maanta la ilaabin adduunyada inaan raacno waa midaan la eegeyn. Haddaad se ubad walaala-aad tihiin, uurku yahay saafi iimaan haddaad leedihiin iyo aqoon fiican aayadaha Qur-aankiyo, haddaan diinta la ilaabin dhulku inaanu eexa idin gelin aana iyo tuugo Ilaah buu ku dhaartayo nabigii aaminka.